Calaykum salaam. Abdixakiin, mii maqashaa walaalo?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Walaalo, waxaa sheegaysa oo dhan waa ku saxsan tahay. Abtiliibaan uma baahna in uu TikTok intuu imaado uu dhaho halii caleema saaro. Aniga hadda hooyaan ahay. Metro Transit waa taqaantaa oo basaska aan wadaa.
Yes, Metro Transit, yes.
Waxaan kacaa, aan baska ku fadhiistaa 6:45 oo AM, waxaana ka soo degtaa 5:45 oo PM ah. In land opportunity waa Maraykan. Qofka inuu shaqaysto ayaa ka fiican intuu weel fakri ah uu meel dhigan lahaa. Abtiliibaanna waa nin reer magac dheer ka dhashtay. Magaci Daarooduu haleeyey, magaci Majeerteenuu haleeyey, magaci Hartiyuu haleeyey, magaci Maxamuud Saleebaanuu haleeyey. Subxaanaka yaa ilaah. Maanta waa wax laga xishooda in nin rag isagoo ah oo land opportunity joogo in uu weel dhigto.
In adeeray, waxaad ka shaqaysaa Metro Transit, baska waxaad wadaa siriga, soo maaha?
I used to drive a Metro Transit, but hadda waxaan wadaa MVT. MVT waa taqaantaa? It's the same shit waay.
Waa kuwa MBT-ga.
MVT. MVT waa Minnesota Valley Authority, wax saas something aa la dhahaa. Waa same Metro Transit.
Okay, labada wiigi jeeg meeqaad soo qaadataa markii cashuurta lagaa jiro?
Wallahi waxaan soo qaataa, full time job aa ahay. Waxaan soo qaataa almost 3,000.
Waa $6,000 bishii.
Yes. Oo sanadkana taxi ani aa celiyo.
Oo sanadkan aad taxi celisid.
Haa, saddex Hal wiil.
Meeqa ciyaal aad leedahay?
Hooyo single mother ah aan ahay.
Okay, in adeeray, Minnesotaynu wada tagannahay, kolley dad tolaynu nahay, waad taqaanaa, laakiin anu kuma garanayo.
Waa ku aqaanaa.
Waan ogahay.
Si fiican.
Waan ogahay shaqada Metro Transit iyo waxa laga sameeyay everything, yani lacagta la qaato oo dhan state of Minnesota, qof walba meeshu ka shaqeey wuxuu qaato dhan waa waxaynu wada ognaho, wada general public, ma ogtahay? Wax la qarin kara maaha, ama nurse ha noqoto ama professor ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Okay, in adeeray, Liibaan wuxuu wataa license commercial oo ah truck uu soo qaatay, wiil saaxiibkiisa u soo qaaday.
Waa gartay.
Wuxuu wataa gaari Uber, gaari zero mileage wataa. Qabiil hadday noqoto, inaadan qur'aan ma akhrinay, kulli qabiiliyiin baynu nahay. Minnesota reerka ugu badan waa taqaanaa. Ilaahay baan kugu dhaartee, hooyo Soomaaliyeed baa tahay, gabar maanta in adeertayaa tahay. Maanta inaadeer inuu ninkaasi la soo fadhiisto adigoo og Minnesota wax yani ina maydhayo ina dhaqayo ma tahay? Ilahay baan miyaanay sharaf dhac iyo sharaf dil ahayn?
Yes, way tahay, way tahay. Aniga Daarood waa kula wadaagaa, Hartiyaan kula wadaagaa, waxaan ku Liibaan waxaan la wadaagaa naag Majeerteen oo Saleebaan Maxamed oo Cali Saleebaan baan ahay, ma garatay? Alxamdulilah, Minnesotana waa la socdaa situationka aad guud ahaan Soomaaliya oo dhan ama qabiilada qabaaliyaad kala nahnay. Waa u sharaf dhac, waa u sharaf dhac Abtiliibaan inuu bahdilo Maxamuud Saleebaan, khaasatan Cumar Maxamuud. War ree Mahad iyo ree Xirsi maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Nothing.
Maxay kala yihiin?
Wax ma kala ah. Fiiri, hadduu shaqeey waa la shaqaysan karaa, Uber uu wadi karaa. Cabdixakiin oo waxaa kaloo kuu faa'iideynayaa commercial license qofka haysto right away ayuu shaqo helayaa, haddaa og tahay. Right away waa opportunityga ugu fiican markaad haysatid driver license oo commercial license ah. Waa adoo haysatid 4 years oo bachelor degree adoo haysatid ay la mid tahay commercial license. Qofka 4 years bachelor degree haysto iyo aniga same shit income aan suubinaa.
Yes, marka in adeer arrintaas anigu xalay aad baan uga yaabay.
Suu ku keeni karaa? Keeni Anigu waan ka daxmaday.
In adeer qof oo Yurub jooga, nin Yurub jooga oo aad og tahay waxa uu yahay, oo dameer ah oo qashina oo aan shaqaysan oo loser ah oon cilmi diineed iyo mid adduun midna ahayn, mid adduun iyo mid aakhiro, inuu baryo.
Wallahi waa ka naxay, wallahi waa ka naxay sida loo bahdilaayo. Waa less than $3,000 waxa lagu bahdilay.
Waa $2,500. Ilaahay baan ku dhaartay inaadeer, haddii aan ogaan lahaa in maanta in adeerkay dhibaata haysato uu isoo waco, anaa siin lahaa, ugu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahay.
Marka walaalo, waa ku saxsan tahay, waana saxsan tahay, waana in adeerka anoo naag Saleebaan Maxamed la ah Ayaan ku qirayo Liibaan inuu wax xun suubiyey magaca guud oo Majeerteen haddana ka soo dego. War Maxamuud Saleebaan, war waa daladii Majeerteen, see u bahdili karaa Daahir Calasow oo Naciimo Joker iyo Sharma Boy intaasoo sane ay u daba socday? Suu u bahdili karaa? Suu magaca Daarood loo bahdili karaa? See magaca Majeerteen loo bahdili karaa? See loo bahdili karaa?
Yes, waa runta. Noolow ina.
Dee maba loo baahnaba inaad waxaan Ilaahay ku badin aad maaragtay aad adigu isbaddo ood sumcadaada iyo sharafkaaga iyo ku disho lama baahna. Hadda aniga kula hadlaya Nairobi sidii dagaalka Ukraine u dhacay oo shidaalku u qaaliyoobay, wixii maaragtay baabuurta waa la iska baakimay. Waxa weeye hadda waxaan islahaa Allaan ku dhaartay, warniyow 3 bilood ayaa oo kirooyin kiradii.
So one second. One second, one second. Hello? Hello? Ha. Waa joogaa laakiin TikTokan ku jiraa. Everything alaabta ma wadataa baasha? Okay, soo qor bareeska inaan marka hore isku ogolaano waa markaa ka bacdan kula hadli karaa, ku oran kara kaale. Waxa labadaba isku soo qor. Computerka iyo kaamirada labadaba. Taxi me, okay. Haye, ku soco.
Marka Cabdixakiino, waxaan kuu sheegayaa waxa qofka muslimka waxaa lagu aaminaa waa intaas hadda ani hal sanaan baalkan akoonkan aan ku jiraa Facebook, xataa friends aan ka nahay oo barnaamijyadaada waan jecelahay oo waan la socdaa badanaa. Nin waxaa tahay inta badan isaga cadaaladda ka hadla, dadka tabaalaysanna u hadla oo ama codna ugu hadla, dhaqaalo wixii uu maaragtay uu ku bixin karo ama u loobin garayn karo na u sameeya. Intaan kaa bartay aniga already waxaan kuu sheegaa marka waxa weeye hal sanaan ku jiraa, weligay qof ubaxna ma weydiisan.
Okay, in adeero mid baa dhahday caleemasaar baa dhahday. Feeri. Caleemasaar baa dhahday. Caleemasaar miidiyuhu maaha shaqo ama position aad jeeg ka samaynaysid. Yani caleemasaarka yaa ku caleemasaaraya? Yani waa fake life nolosha media.
Maya, waa runtaa. Hadi aniga kuma oran hadda kuma lihi waxa weeye wuu ku saxnaa iyo waa arrin kale taasi mogta, laakiin aniga waxaan
Hadalka soo gaabi, dad badan baa isugaya inaad
Wareedhe marka Cabdixakiin, hadda aniga waxaan meesha usoo qabsadayba horta inaan kuna mahad celiyo. Midda labaad, aniga hadda wallaahi bilaahi tallaahi waa magaca Ilaahay, saacas aan kula hadlayo waa subax Isniina salaada.